Dadkana dhegaysanayo idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena duhurnimo maanta dal iyo dibadda aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhabo iyo ujeedka safarkiisa oo ku aadan ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta maamulada siyaasiyiinta Koonfur Galbeed.
Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka oo kormeeray ciidamo loo diyaariyey la dagaalanka Al-Shabaab.
Faahfaahino laga helaya darawal mooto bajaaj oo lagu dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay dhiggiisa dalka Masar.
Goobaha ganacsi ee magaalada Gaalkacyo oo maanta xiran, iyagoo sheegay ganacsatada in lagu soo rogay lacago dheeraad oo aysan bixinin.
Qaar ka mida beelaha dega magaalada Jowhar oo ka hor yimid golo deegaan oo loo dhisayo Jowhar.
Dibaddana waxaa ugu dooran duhurnimadani, dhegeystayaal:
Gabar 12 sano jir ah oo dishay walaalkeed iyo booliska dalka Maraykanka oo baaritaano wada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminkan u diyaargarooba qodobadiias intaasi kasii faahfaahsan oo si wadajira idinku waramaan Iqra Cabdulaahi Cismaan iyo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhabo iyo ujeedka safarkiisa oo ku aadan ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta Talaadaha waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu yahay mid la xiriira dhiirigelinta iyo ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ka furmaya magaalada Baydhabo, lana doonayo in lagu xaliya khilaafka ka taagan doorashada. Madaxweynaha ayaa markii uu tago magaalada Baydhabo waxa uu kulan uu la qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo musharaxiinta mucaaradka Laftagareen oo iyaguna tagaya Baydhabo. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana la xiray qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ee magaaladaasi. Waxaa lasoo dhigay ciidamo fara badan oo sugaya amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxaana hogaaminayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo dhigay gogasha shirka dib u heshiisiinta. Ayaa shalay magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu xaliyo tabashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tartamaya.
Aad buu umahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Faahfaahino ayaa laga helayaa darawal mooto bajaaj ayaa lagu dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Darawal mooto bajaaj ayaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan dilkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolkaasi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Garasdeele oo hoostaga degmada Balcad, ayaa sheegaya in isbaaro taalay deegaankaasi lagu dilay wada mooto bajaaja. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cali Taliye Xariifa, waxaana uu ka mid ahaa wadayaasha ku shaqaysta mooto bajaajta. Wararka qaar ayaa sheegaya in dilka marxuumka uu yimid kadib markii ay lacagta isbaarada isku fahmi waayeen, inkastoo ay jiraan warar kale oo soo baxaya oo ku aadan sababaha keenay in dableyda isbaaradu u taalay ay dilaan marxuumkaasi. Maamulka degmada iyo kan gobolka weli wax war ah kama soo saarin dilkaasi, waxaana goobta uu dilka ka dhacay gaaray ehelada marxuumka iyo dad shacab ah, kuwaasi oo meydka halkaasi kasoo qaatay. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee ay yaalaan isbaarooyinka sharci darrada.
Waxaana horay dila loogu geystay darawallo ka shaqaynayay gaadiidka isaga kala goosho Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobolkaasi.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed. Bal markana Dhobley haddii aynu egno, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa kormeeray fariisimaha ciidanka xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Dhobley ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidanka, iyadoona halkaas uu kula kulmay saraakiisha qeybahooda kala duwan. Taliyaha ayaa ugu baaqay in loo diyaargaroobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga bilaabi doono qaybo ka mida gobolka Gedo. Taliyaha oo la hadlayay ciidanka ayaa waxa uu yidhi:
Ururka 67 waajib baa idin saaran, anigana xuquuqdiinaa laga rabaa. Waajibka idin saaran wuxuu yahay khawaariijta beeraheennii, maatideennii, maalkeennii, dhallinyaradeenii afduubatay, siday rabaan laaya. Waxyaalaha aanu maqlayno waxaa ka mid a reer meel degan oo xaasa walaalnimada leeyahay baa loo iman, iyadoo afka lasoo duubtay, cimaamadna qoorta lagu soo xidhay. Khawaariijta saasa ee idinkiin sheegayo meel walba dadkeennii dhibaysa. Gobolladii kale aad la socotaane howlgal bay bilaabeen. Laba gobol waaba laga xoreeyeyba, iyo Hiiraan inta badan waa laga xoreeyey. Dhulkaan ka hadlayaa marka loo eego Jubbooyinka waxay isu noqonayaan meel abaara iyo meel barwaaqa ah. Meelaha xukunkooda iyo waxay sakawaadka ku sheegaan iyo canshuurta ay ku ilaashanayaane, meelaha ay degeen ay ku ubadhaleen waa Jubbooyinka weeye, gaar ahaan Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe, Jubbaland laga saaro, waxay ahayd meesha khudradda laga keeni jiray, soo maahay? Wax walba meesha oo la cuno laga keeni jiray, soo maahay? Haa, xoolihii baa yaalla oo baddii baa taalla oo beerihii baa yaalla oo dadkii baa jooga oo macdan baa ku jirta. Waajibkeena saaran wuxuu yahay gobollada iyaynaan ka hadhin.
Qaar ka mida beelaha dega magaalada Jowhar ayaa ka hor yimid golo deegaan oo loo sameynayo magaalada Jowhar. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayay ahayd markii maalmo ka hor halkaasi looga dhawaaqay golaha deegaanku ay yeelanaysa degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana iska soo dabadhacaya cabashooyin kala duwan oo ka imaanaya mid ka mid ah beelaha dega halkaasi. Mid ka mid ah beelaha halkaasi dega ayaana sidoo kale maamulka Hirshabeelle waxay ku eedeeyeen inay cadaalad darre ay ku qaybiyaan golaha deegaanka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaanay sidoo kale eedeymo kala duwan u jeediyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaanay wasiirkaasi ay ku eedeeyeen Cabdidaahir Kuure Karore in uusan wadadii saxdeed uusan u marin qaybinta golaha deegaanka ee magaalada Jowhar.
Kadib imaashadan aan iskugu nimid beesha afar Makane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan cabasho ka nahay golaha deegaanka ee Hirshabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe doorashada ka socoto. Waxaan maleeyaa maalmo badan bishii hadda aan kasoo baxnay dhowr shir oo wadatashi ah laga wada hadlay. Shirkaas goobjoogaan ka ahay aniga anoo ah nabadoonkii beesha Makane Shabeellaha Dhexe Jowhar, magaceedana la yidhaha Cilmi Jidow Celow. Labadaas shir oo laga hadlayay golaha wadatashiga golaha deegaanka, doodaha ku jira waxay ahayd inaan yacni sida xaqa oo dastuurka asdhigaya golahaas deegaanka inta qabiil oo fadhiya gobolka Shabeelle Dhexe joogaan dhowr iyo 30 qabiil waaye, 33 qabiilaan ahayn sida hadda diiwaanka oo ku jiro oo Hirshabeelle. Waa laisku qabtay, khalaaf weynaa ka dhacay fadhigan fadhigii ka dambeeyey oo hadda oo candaraad jiray, waa laisku keeni waayey. Kii kasii horreeyey sidoo kale daraad waxaa dhacay sida maqaal uu soo galay in laga tagay qabaa'ilka yaryarka ah, shanta qabiil oo golaha deegaanka tirsanayso Ay si gaar ah Hotel City ay u fariisteen. Taas haddaanahay beesha Makana, annaga yani cadaalad daraan u arkaynaa, macdamaa meeshaas wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayuu mas-uuliyaddaas iska leeyahay. Haddana ninka agaasimaha ah oo shirarkii hore noo qabanay ayaa hogaaminaya la yidhi. Taas haddana in laga tago qabaa'ilada laga tago, annaga uma arkayna cadaalad. Qabaa'ilada in isku dirana ma qurxano. Sida dastuurka as qabo, golaha deegaanka oo caalamka oo dhan ka jiro, Carab iyo cajab, gaaliyo Islaam ka jiro, golaha deegaanka deegaan kasta qofka hadduu hal sano fadhiyo ama 2 sano fadhiyo, gaalba Allah ka dhigay, golaha deegaanka wuxuu ku leeyahay xuquuq ku leeyahay. Annagoo Soomaali u dhalannay, 18-ka gobol kamid gobolada aan yani aan dadka wax kale kamid aan nahay, haddana Jowhar aan fadhina laba qaran iyo saddex qaran inta xagga aan ku leenahay, hanti ma guurti aan ku leenahay, bad iyo beer iyo yani xoolo aan ku leenahay, in la yidhaaha yani kama tirsanidu ama nagala tago toonna qabata ma aha. Taas aad baan aga xunahay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa cadaaladda in yani lagu wax wadaago, xaqa aan ku leenahay meesha aan ka helno, annagoo yani maamul iyo qof hadda aan eedayna aansa jirin, laakiin golaha deegaanka afar oday oo Makana Shabeelle dhexdaanahay Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa in qabaa'ilada la dulminaayo dulunkaas yani aad cadaalad fashid oo runta aad ka hadashid, sida dastuurka qabo aad ka hadashid. Waxaan dastuurka aan qabin ama muddo ay qabin annaga kuwa eedi mayna nasiib. Xuquuqda aan ku leenahay golaha deegaanka waa ka rabnaan ka hayno. Haddii la waayo qabiil isku dir iyo waxyaaba aan wanaagsanayn ku hadlay yaa layska rabaa, taas xaq ma aha. Haddii Makana aan nahay gobolka Shabeellaha Dhexe, Hirshabelle aan ka tirsannahay, xuquuqda aan ku leenahay golaha deegaanka waa ka rabnaa. Waxyaabaha aan waayahan arko hayna bishaan iyo shogshogoda iyo kala shoorshoorka wax anfacaya ma aha, raallina kama nihin, xaqna ma aha, kumaanan qanacsanin. Annaga waxaan eed ahaan ku eedeynaynaa wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle haddaad tahay, annaga xuquuqda golaha deegaanka ulan waa ka codsan, codsi ay naga tahay, xaqna waa waxaan weydiinayna magu wax qof naaga qaad ee qofna si aan dhehayna ma aha.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyeenna Mustafa Cali Cabdi uu soo jeedinayay. Bal markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay dhigiisa dalka Masar. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira booqashadiisa rasmiga ee dalka Masar ayaa kulan la qaatay dhigiisa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Carabta ee dalka Masar Mustafa Madbuuli. Labada ra-iisul wasaare ayaa waxay ka wada hadleen kor u qaadista xiriirka iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Masar, iyadoo ay Masar ballan qaadayso in Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto dib u dhiska iyo horumarka Soomaaliya. Kulankan kadib, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar waxay si rasmi ah u kala siicdeen heshiisyo ku saabsan waxbarashada, warfaafinta, diinta iyo awqaafta iyo dhaqanka. Heshiisyadan waxaa dhinaca Soomaaliya u siixay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Abshir Cumar, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamaca.
Aad buu umahadsan yahay Cabdisamed oo nala socodsiinayay warkaasi. Goobaha ganacsiga ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta xiran, iyagoo sheegay ganacsatada in lagu soo rogay lacaga dheeraad ah. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug garabka Puntland maamusho ayaa waxay sheegayaan in maanta inta badan ay xiran yihiin goobaha ganacsi ee magaaladaasi. Qaar ka mid ah ganacsada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in sababaha ganacsiga u xiran ay tahay maadaama dowlad goboleedka Puntland qaybta ay ka maamusho magaalada Gaalkacyo uu goobaha ganacsi kusoo rogay lacago dheeraad ah oo aanay awoodin canshuurahaasi. Waxay hadalkooda intaasi ku dareen in aysan furi doonin goobahooda ganacsiga ilaa inta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ay joojinayaan lacagaha dheeraadka ah, iyaga oo madaxda sare maamul goboleedka Puntland ugu baaqay in arrimahaas soo farageliyaan. Ugu dambeyn, ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ay dhigi doonaan dibadbaxyo haddii aanan wax isbeddel lagu sameynin canshuuraha lagu soo rogay. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland ayaanan weli ka hadlin cabashada kasoo yeertay ganacsatada magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ku eedeynaya inay lacaga dheeraad ah kusoo rogeen.
Halka warkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn, mowjada FM dhirirkeedu yahay 90-ka megahertz.
Inta aanan aadin akhbaaraadka dibadda, bal markana xubinta isboortiska.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Xubinta ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mida kulamo dhowr ah ayaa habeennimadii xalay ahayd la ciyaaray. Spain markaaynu eegno, Osasuna iyo Atletico Bilbao ayaa wada ciyaaray, 0-0 ayay ku dhammaatay ciyaartoodu. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa ay EFL Cupka 3 gool iyo 0 ay dirtay kooxda Oxford United. Serie A-da Talyaaniga markaynu eegno, Atalanta 2 gool iyo gool Bologna ayay dirtay. Cremonese waxaa 2-0 dirtay kooxda kubadda cagta ee Hellas Verona. Caawa kulamo ayaa dhici doona. Markii aynu eegno EFL Cupka, Manchester United ayaa quarter finalka koobka EFL Cupka waxa ay la ballansan tahay kooxda kubadda cagta ee Charlton ee horyaalka Serie C-da ka ciyaartay Premier League. Kooxda kubadda cagta Newcastle United isla xilligaas waxa ay soo dhaweyneysaa kooxda kubadda cagta ee Foxka ama Leicester City. Horyaalka Talyaaniga wareega 16-ka Coppa Italy ayaa la ciyaari doonaa. Parma iyo Inter Milan ayaa wada ciyaari doona caawa saacaddu marka ay tahay 11-ka ee habeenimo. Wararka ciyaarahaas la ciyaaraya markaan dib ugu baxno, xidigii kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda Tottenham Gareth Bale ayaa gebi ahaanba isaga fariistay kubadda cagta, isagoona waayihiisii ugu dambeeyey ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warbixinadaas ayaana ugu waaweynaa wararka isboortiska ee warka duhurnimo.
Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimajiid oo nala socodsiinayo xubintii ciyaaraha. Baliminkana akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu korkoroon iyo Cabdimajiid.
Gabar 12 sano jir ah oo u dhalatay dalka Maraykanka ayaa walaalkeed oo 9 jir ah ku dishay toorey. Falkan dilka ah ayaa dhacay xilli saq dhexe oo ay hurdayeen waalidiinta dhalay carruurtan. War ka soo baxay booliska magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma ayaa lagu sheegay in xilliga saqda dhexe la hurdayay gabadha ayna toorey ku dishay walaalkeed. Waxa ayna boolisku Xuseen falkan kadib gabadhaasi soo toosisay walaalkeed una sheegtay dhibka ku dhacay. Wiilka tooreyda lagu dhuftay oo dhaawac halis ah ayaa u geeriyooday markii isbitaalka la geeyey, waxaana falkaas gabadha yar ee ku dishay walaalkeed ka argagaxay waalidiinta dhalay iyo dadka deriska la ahaa. Ciidamada booliiska ayaana gabadha yareed ee dilka geysatay ku xiray xabsiga la geeyo carruurta oo aan qaangaarin, waxaana saraakiisha booliiska ay sheegeen inay socdaan baaritaano ku aadan kiiska dilka ah.
Warkii duhurnimo kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan ayaa intaasi ku dhan. Waxaa si wadajira idinku soo jeedinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan Iqra Cabdulaahi Cismaan. Dhanka farsamadu waa Kaafi Cismaan Makaraan, soo saaristu waa Cabdisamed. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama.